Badan iyo Majeerteen badan iyo door badan waxaa ka baqay Dhulbaanta isdilay. Axmed Karaash baa hudheelkii lagu weeraray oo SSC iyo Dhulbaanta maanta isku ribanee 100 nin ku kala dhimanaysaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa 14 ergo ama 15 ergo inay maanta Laascaano joogto. Indhaha Soomaaliyeed ilaa Nairobi iyo ilaa iyo Kililka Shanaad iyo ilaa iyo Somaliland iyo ilaa iyo maxaan ku raha Puntland iyo ilaa iyo Xamartii, maxaan ku raha ilaa iyo Xasan Sheekh joogay iyo ilaa Axmed Madoobe kulli ilaa iyo maxaan ku raha Raxanweyti in dab la dhuuso Somaliland saa loo wadeegay. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo dowladda quruxda badana bartaa kasoo dhalanaysa, waana idiin tirinaya. Ha, qaar baa odhan doona tano muxuu caanka waleey saa. Waxaan u leeyahay shalay adeer reerbaa reeraa layshor fadhiyey. Marka reeraha layshor fadhiyo ee maxaa kula reere la yahay? Dee anugu nin doona baan ahay, ciidankayga madaniga iyo ciidankayga meelaha fadhiyaan ayaa taageeraya, sax. Laakiin marka dowlada noqon la kala go'o adeer waxaa ama nina reabtigii noqotay, waa laisu reabti sheegta. Maxaa idinku Majeerteen u leefleefasaane shalay dhaadu leedahay Majeerteen baa caankan doora Majeerteen leefleefaya oo tii inan Majeerteen noo keentaba waa annaga dabka noogu dhuusaya. A true story. Ha, 14 reer ayaa maxaan ku rahdaa ergo, waa 14 ergo. Horta Siciid Harti halkaas ka dhig, isaga Dhulbaanta halkaas ka dhig, caasimadu haystaa. Warsangelina halkaas ka dhig, maamulkii wada dhisay Maxamed Habsi Siciid Harti. Reerkii lahaa Sabaqroorna halkaas ka dhig, iyagu markii Ceergaaba ka tirsan waa sax. Jibraahiil Ogaadeena bal ku dar, Carab Saalax bal ku dar, Gahayle bal ku dar. Waxaa ku darta Madhibaan oo barisaabka Ceergaaba loo dhibay. Weesha dowlad qurux badan ba ka soo socota. Wallahi waa true story. Anigu baaraha taariikha been kama sheego iyo waxa meesha been kama sheego. Gabooya ayaa barisaabka Ceergaaba ah, barisaabka Soola Gabooye ayaa ah, Buuhoodle Gabooyaa degan. Waxa weeye haddii ilaa shan xil ama toddoba xil bay ka qabanayaan Khaatumo. Maha meelaha xuurtada lagu haysto maaha niyaho. Ha, Puntland iyo waxbaa bartay Maxamuud Salebaan iyo Isaaqo idoor maxaan ku haysta Somaliland bay bartay nimankan. Waxa meesha wallahi maamul qurux badan ba kasoo socda. Sheergareeyo dabaa dhustira baa kulligii sheergareeyo meel walba dhig wey. Imisa reer ba wey? Cali Saleebaan iyo Axmed Harti oo Dirshaa ku dar. Ha, waxa weeye yacnaa markaad meel xuurta ku haysato oo tiraa Maxamuud Saleebaan baane Somaliland aad Isaaq ku haysato, tiraa Isaaq uma madaxweyne ka noqonaya oo maxaan ku Ciise iyo Sabaroon iyo Madhibaan iyo reerihii kale iyo Magaalo iyo maxaan ku Gabooye iyo wixoo dhan iyo Tumaale waxoo dhan waxay ku jireen Duble. Adeer waxa weye haddii uu soo baxo maamul labadaa udhexeeya, haddaa ka fiirsada, maamul labadaa udhexeeya oo ka bilaabaya Gabooye oo Tumaale ku xeshiinaya oo reeraha kale ku xeshiinaya oo kuwa yarar ku xeshiinaya oo Sumaqroon oo Jibraahiil oo Ogaadeyna oo maxaan ku haddii ilaahay oo Cali Saleebaana oo maxaan ku rahay Cali Jibraahiil oo maxaan ku rahay Axmed Dir Shishaa oo maxaan ku Guslabaa oo maxaan ku rahay Ugaslaba Musa Guslabe. Nin horta museetaankana magacaasi reer waxay dhahaan reer Guslabe. Waxaa malay dee reer Gus waaweyn inuu yahay reer Guslabe iyo reer waxay dhahdaan reer waxay male reer Sacma Gusmale Gusmalame Ugaaslame mise Guslame. Waxaasan iyaga maseetaanka magacyadooda waxaasan ku dhacay daaroodka yaranayaho wax balaaya ama dhillay kusoo daraya ama gus bay kusoo daraya. Horta niyo waxa baajuba ayaa baray saagunta sugaanta horta niyow. Ha, wallahi waa true story. Ha, reer Guslabe waa lab waxa weeye wax adag. Haddana waxay leeyihin reer Guslame mise reer Ugaslame waxaankaas. Ha, Agaslame. Ha, macnaha male kuwaasina markaa dab baa dhustay oo aqoonaa daba dab dhustay sii sheergaraya. Meeshii waxaa isugu tegay 14 ergo. Ummadda Ilaahay wixii cadow ku ahaana waxay doonayeen in Dhulbaanta isdilo. Ilaahay boggina burcada isu mari. Ilaahay waxaan ka baryaa boggina inuu burcada isu mariyo. Adeer markaan reeran ahayna reer baan ahay oo reerkaasaan kugula dagaalamay shalay kulaa dee ku hor joogay. Laakiin marka maamulo laysu sheegto, dowlad qurux badan soo dhisto, dowlad wanaagsan soo dhisto, maxaa ku haddii ilaahay idamkeeya cadow badan aad leedahay, maxaan ku Majeerteen iyo maxaan ku rahay doorada ku leefleefayaan. Wallaahi bilaahi tolaahi xabad kama dhicin Laascaanood. Waxaan ka soo socdaan u malaynaya Ilaahay nafs buu wadaayo. Waxaan malaynaya in badanba Dhulbaanta la maagayo laa Dhulbaanta iyagaa isdilaya. Waxaan u malaynaya reerkii Soomaali ugu cadaaladda badnaa ama maamulkii ugu wanaagsan ku soo socdo. Arrinkaasaan umalaya meesha ku socdo. 14 ergaa jooga. Weligeed Somalilandna ma iman, Soomaaliyana ma iman, Puntlandna ma iman. 14 ergaa jooga. Haddaa saalay Axmed Karaash baa weerar ugu weeraray, waxba ka xabad kama dhicin weeye. Hablaha ee ragga meesha jooga, dhallinyarada iyo gaarsiiya reer Laascaanood, please maamulkiina ka dambeeya. Haddii Furdhiya soo noqdana waa nin degan oo wanaagsan oo maanta meel waxma soo gaarsiiyey. Haddii garaad la doortana garaadka u dabagala. Sida teetanada loo kala qaadanaya iyo ergooyinka meesha fadhiyana maamulkii loo dabagala. Laakiin shacab ahaan iyo reer ahaan iyo gobol ahaan iyo dadka ergooyinka idiin imanaya iyo maxaan ku rahay sida wax loo dhisayo kala dambeeya. Haa, waa idin salaamayaa adeer, aad baan idin salaamayaa.
Ilaahay gacantiina boggiina burcad isu mariyo. Aniga adduunka waxay ugu daran tahay Dhulbaanta kama naxa markay reeraha kale isdilayaan, wallahi xitaa kaanahay dorad isdilayaan kama naxo, way iska celinayaan. Laakiin waxa ay dhibaan markay reer Dhulbaanta isdilay, kaasaa kelmaddaas dhibtaa. Awoogana way dhibi jirtaa, awoog ku shaqayn jiray. Anigu waa idin jeclahay, waa idin dhalini jiray, idimana caayi jirin. Ha madaxa ay wada saarantay. Ilaahay waxaan ka baryay boggin inuu burcad isu mariyo, maamul qurux badanna meeshaa ka soo baxo. Aad baa idin wada salaamay, habaryar iyo inaabti iyo abtiba dhammaan waa idin wada salaamay. Hadday Soomaali kala tashatay tashada, ha taa ninkii ka xanaaqaya ha dhinto.